Waddo yaroo aan ka sameeyey Hargeysa in loo sawiro magaalo aan weli waddo samaysan. Wallahi halkay ka unkamaysay laantu weli may fahmine. Rag baa egeegsaday magaalada Hargeysa la iska ammaanaya dee. Rag baa naftu kaga baxday dee. Maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golo deegaan midna ha ku halayn. Marka waxaa laga yaabaa Burco oo kaloo doox weyn haysataa. Laydinma geyn meel shalay qurux badnayd. Waxaan ka rajeynayaa macallimiinta inaad ka faa'iideen oon waqti idinka lumin. Waayo shaqadooda ahayd inay idin fahamsiiyaan, tababarkana idin qabtaan, idinla wadaagaan sida loo maareeyo qashinka. Idinku inta halkan wada joogtaan wax kala barataan, Hargeysa oo tababarkii lagu qabtana wax ka barataan. Wixii aad ka filayseen tababarkana aad halkan ka heshaan. Marka waxaan rajeynayaa horta marka ugu horeysa, waqtigu waa qaaliya, inaan waqti idinka lumin baan Ilahay ka rajeynaya. Marka labaadna, anigoo ku hadlaya magaca ururka dowladaha hoose, waxaan ku faraxsanahay inaynu qabsannay shaqadii ay ahayd inaynu qabsanno. Ururkani wuxuu inoogu aasaasan yahay inaynu dhexdeenna wax kala baranno, kala faa'iidaysanno, isgarabsanno, iscaawinno. Waxaana laga yaabaa qaar idinka idinka midii inay arkeen wax dowladda hoose ay degmadaa u keentay. Haddii reer Sheekh joogaan, waxaa laga yaabaa inaad booyaddii imika ugu dhaamisaan. Haddii Laascaanood joogi lahaydna, cagaftii ugu dambeysay inuu iibinay baa iyadana marag ahayd, Ceelafweyna way soo socotaa. Marka hadduu reer Dila, hadduu degmada Dila cidda ka joogta, iyaduna marag bay ka tahay in dee hawsha waddada qayb ururka dowladaha hoose uu qayb ka yahay. Wax saasoo waaweyn un in la wadaago maahee, shaqada kale inaga dhexaysaana waa tan, waa cilmiga inaynu wadaagno, waayo aragnimada wadaagno. Dowladaha hoose waxay shaqa ay degmo ka wadaan ayay si fiican u qabanayaan. Waxaa laga yaabaa degmo kalena markaa si qaldan inay u qabanayso. Ururka waxaynu u samaysanay markaa degmada arrin ku guulaysatay inay uga faa'iideyso degmada kale. Degmada doonaysa, degmaa ku riyoonaysa waxaanay iminka qaban jirin oo degma ay soo qabatay fada kami shantii sanee tegey ay soo qabatay, qabana doonto sanadaha soo socda, ayay rabtaa inay qabato, inay ururkan kale dowladaha hoose halkay waddan kale iyo meel kale qaban lahayd inay wax ka soo barato. Marka tababarkani wuxuu inoo saamaxayaa idinkuna inaad dhexdiina wax kala barataan. Sidoo kale wuxuu idiin saamaxayaa, inta badan shaqaalaha dowladaha hoose isma gaadhaan maayarada iyo laakiin xogayaashii maayar ku-xigeenadu mar walba way shirayaan. Marka forumkana wuxuu faa'iido kale ka yahay in shaqaalihii dowladaha hoose iyaguna isbaranayaan oo ay saaxiibayaan, oo marka dambe aad tagta degmada aad marti ahayn de tahay nin hiil iyo tolle de tolka Soomaalidu ku xiqday kama kala mooday maa waa kane. Marka haddaan Berbero tagtay marka waad garanaysaa qofka aad la xidhiidhaysaa adigoo ka yimi maarata Ceerigaabo ama adigoo Hargeysa ka tegey. Haddaad saas soo yaro dabaalo, dee marti kuma noqonaysid, sida walaalkaaga aad halkan isku barateen baad markaa ku dhufanaysaa, odanaysaa war waan magaalada waan joogaa. Markaa dee wehel ugu yaraan saacad buu wehel ku noqon, shaah kula cabadee. Marka isbarashadana markaa saasay muhiim u tahay oo shaqaalaheennina way isbaranayaan forumyadoo kale markay isugu yimaadaan. Arrinta maareynta qashinku waa arrin weyn. Deegaankeena wuu sii dhimanayaa, magaalooyinkeena waxaana magaalooyin dee qashin badan oo fool xun oo martidu markay noo timaado laynagula yaabo. Shaqadaa waa inaynu inagu qabanaa, cidna inoo qaban mayso, hay'adna iman mayso, innagay tahay inaynu qabanno shaqadaa. Marka waynu haynaa shaqadii. Haddii markaa qaarkeena ay guul gaadheen, waa inay u sahashaa qolooyinka kale inay wax ka bartaan. Waan jeclaan lahaa in dhammaan Khaalid idiin sahli karayo inuu idin wada geeyo meelahan wax ka bedelay oo dhan. Laydinma geyn meel shalay qurux badnayd, waxaa laydin geeyey meel shalay qashin qub ahayd oo fool xumayd oo sawirkeedii in laydinla wadaagaan jeclahay. Ha waxaa marka Hargeysa ay ku guulaysatay meeshaa inay u bedesho meesha aragteen. Saddexda goobood ee laydin geeyeyba, I wish you have seen the pictures. Shalay saasay ahaayeen, iminkana saasay yihiin. Waxaana jira meeshaasoo keliya maahee, goobo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo saasoo kale loo bedelay. Dooxa waxaa laga yaaba maanta inaad soo aragteen uun iyadoo carruur ku ciyaarayso, dhar lagu maydhanayo, lakiin haddaad galab tagtay iyadoo kubad lagu ciyaaraya tegi doontaa. Ugu yaraan ilaa sideed garoon oo aanan awal hayn ayaa nooga soo baxay oo markaa carruurteeda dhallinyaradooda ay noogu ciyaaraan. Marka waxaa laga yaabaa Burco kaloo doox weyn haysataa inay wax badan maaragtay soo kororsatay, si marka tiimku Burco ugu noqdo dooxu inuu dooxun iska ahaado maaha. Xilligaani biyuu maray waa in laga faa'iidaysta wey. Waa meel dalxiis, waa meel lagu lugeyn karo, waa meel kubad lagu ciyaari karo, waa meel dadku ay ku kulmi karaan. Waa laakiin waa goorma goortaasi? Waa markaynu qabanno shaqada inaynu qabanno oo ah inaynu dhir ku beerno, inaynu nadiifino, inaynu qashin ka ilaalino, in bataax qurux badan mar walba yaalo. Markaasuu macnihii public spaceka inoo buuxinaya.
Laakiin hadduu qashinqub noqdo, meel qashinquba noqdo, ujeeddadaa fogaynu ka leenay ma helayno. Goob kastoo biyo inoogu kaydsamaan oo magaalo gudaheed ku taalana, there are many ways, siyaabo badan oo looga faa'iidaysan karayo halkay qashinqub ka noqon lahayd. Waxaa laga yaabaa xogaaga yaraa balliga Jigjiga-yar aad joogteen in cimilo qabow aad joogteen, weli halkaan u soconay balliga maanaan gaadhsiin, oo halkii dadku ku lugeynayeen, dhirtii aan ugu talagalay aan ku beerno, biyaha in maaragtay barkad yare loo sameeyo oo la nadiifiyo oo lasii hagaajiyo. Imika wuxuunbaa ka faa'iidaysta oo keliyata dhismaha, laakiin waxaynu gaadhsiin karnaa biyaha halkaa ku jira inaynu ka dhigi karno biyo aan xitaa halis ku ahayn hadduu qofka bini aadamka uu cabo. Shalay carruurta ay nagaga dhimanaysa halkaa, carruurtaa gelaysay ku dhimanaysa, laakiin maanta waashmaan baa jooga, silig baa ku xidhan, qofna geli kari maayo. Biyihii laga soo dhaaminayey meelaha fogfog ee fogeynayey ground waterka ee biyaha Hargeysa cidhiidhiga gelinaya, ila booyad kasta inay dhaqaaqdeed guri dhisanaysaa. Marka beerihii waa kuwa Barkhadliya iska baaba'ay, because ceelashii biyihii fogaadeen oo ay biyihii iib bay galeen. Marka iyadana ujeeddada fogeynu ka lehna quruxun maaha iyo nadaafadun maaha, mustaqbalka deegaanka ilaalintiisii wey. Biyahani inay inoo badbaadiyaan biyaha kale laga soo qaadayo meesha fog. Shidaal baa biyaha ku baxaya, taayir baa ku baxaya, naf baa ku baxaya. Soo booydi markay waddadii ku bateen de dad bay jirayaan, shilalkii baa badanaya. Marka imika balligu wuxuu inoo saamaxay in qofkii biyaha dhiska inuu halkan ka darsan karo. Haddana ima kii daami dee waqti maydaan heli karayna, isagana qoysas baa laga raray, dhowr boqol oo qoysa, guryo sadaqada loo dhisay, meel sayfa la geeyey. Isagana imika waanu soo xidhnay. Isagana insha Allah markay xigtay tababar halkan ku qabsataan baynu arki doontaan, waxaana isbarbar dhigi doontaan shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Intaas waa intaa. Waxaan isleeyahay magaalada Hargeysa iyo Somaliland dowladaha hoose riyada ay maayir weliba sida marka laisu geegeeyo irbad daloolkeed maynaan qaban. Shaqo badan baa inoo hadhay, qabyaduna way badan tahay. Waxaan idinka rajeynayaa maayirna guulaysan maayo haddaan shaqaalaha dowladda hoose ka hoos shaqeynaya shaqaale wanaagsan noqon. Waxaan idinka rajeynayaa nimayo magaalooyinkii degmooyinka ka timaadaan idinkaa iskale, cidna ha ku hadlaynina, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golo deegaan midna ha ku hadlayn. Fikirkaaga la kaalay, halabuurkaaga la kaalay, curintaada la kaalay, waaxdaada aad joogto ka shaqaysay, waaxda kalena ka joogaa ka shaqaysiiyo. Markay waaxaha dowladda hoose dhan wada shaqeeyaan, dowladda hoose markaa guul ayay gaadhaysaa. Imise saacadood baynu shaqada dowladda hoose gelinaynaa? Mise aroortii baynu soo yaro kacnaa, saacad baynu yaro carcararnaa ama 2 saacadood, deetna xafiiskeenu iska xidhnaa. Waqti badan inaynu meeshaa gelinaynu u baahanay. Anu waxaan qabaa dowladaha hoose, maxaa la yidhi, Soomaalida maxay tahdaa? Haani guntay ka tolantaa. Shaqada haddaynu hoos ka soo qabanno, qarankana u guulaysanaya. Degmooyinku hadday noqdaan degmooyin nadiifa oo wanaagsan oo lagu noolaan karayo ya oo cimilo wanaagsan leh, maxaa suuro gelaya? In waddankoo dhami markaa uu horumaro. Laakiin dowladda dhexde keligeed miyay qaban karaysaa shaqada? Anu waxaan qabaa shaqada dowladda hoosasaa leh inaynu gunta dalka ka soo tolno oo dalka soo dhisno oo soo hagaajino oo nadiifino oo dhir beerno oo iskuullada ka shaqaysiino oo MCH-yada ka shaqaysiino oo dadkeenu caafimaad iyo waxbarasho bilaash ay helaan. Waa shaqada dowladaha hoose. Halkaa inaynu gaadhnana wax weyn ma qaadanayso, waanaynu gaari karaynaa. Shaqada wanaagsan inaynu hayno inaynu sii lama laabno oo nin kastoo idinka riyo la yimaado, daawadayaal ha ka noqonina. Dowladda hoose waxaa laga yaaba 5 sanaad joogtay, 10 sanaad joogtay, waad sii joogi doontaa, beri adaa maayar ka noqonaya. Dee maayarnimada yari waxay taallaa waaxdaad imika joogta, dee waaxdaadaasuu ka shaqaysii. Dan waxaad u qalantaa markaa inaad dowladda hoose golaheeda deegaankana soo gasho, maayarna ka noqoto waad u qalantaa. Laakiin if you have fail, haddaad ku guuldaraysatay waaxda yar, dee inaad dowladda deegaana noo soo gasho maaha, inaad dowladda hoose sii joogtana maaha, inaad haweysato xitaa maaha, oo dadka dib baad u celinaysaa. Dee markaa nin walba markaad imika noqoto gacantii midiga maayarka noqo, talo ku kordhi, waxaad ka bedeli karayso arrintan inaynu qashin ka guulaysano u sheeg, qorsho qoran la wadaag, hadalkana yaree oo qoraal ha noqdo. Waayo maradu iska mashquulsan yihiin. Markaa maayar aan tan qaban, aan tan qaban, nin iska riyooniyo dee kumoodaya. But Soomaalidu hadal un baynu haynaa une qoraal u bedel, qor. Dadna maayarka xataa maayar concept kan soo akhri. Waxaan isleeyahay qashinka haddaynu howlahan qabanno waynu ka guulaysanayna. Isna ha soo akhriyo aroortii, maayar ma soo akhrisay qoraalkii? Hadaag isla markaa fikradii hadduu bogay taluu kugu kordhin, qoraalka kusoo dar taladiisa. Marka la ansixiyo markaa mashruucaa samee. Dabeetana markaynu guulaha isu geegeyno, dowladaha hoose tartan kuma jiraan. We are not in competition. Dowladaha hoose tartan kuma jiraan. Dowladaha hoose maaha qaar tartamaya. Waddo yaroo aan ka sameeyey Hargeysa in loo sawiro magaalo aan weli waddo samaysan maaha wax wanaagsan. Waxaan doonaynaa Somaliland wada wanaagsan oo wada qurux badan oo wada wado leh oo wada fiican. Ma rabno inay magaalo yaruun la ammaano, magaaladu fiicnaato. Mayd saa doonaysaan? Ya maalin dhow waa inaynu gaadhnaa. Markaynu magaalo ka guulaysano, magaaladaas waa inay caawisaa magaalo kale.
Dhaqaale ahaan ku caawisaa, aqoon ahaan ku caawisaa. Waa in la yidhaahdaa waddada Ceerigaabo Hargeysa waxay gaadhay inay waddo ka caawiso degmo heblaayo. Laamida gebigeedaba waxaa maalgeliyey dowladda hoose Sanaag, waxaanay u maalgelisay degmada hoose Caynabo. Adduunkuba saasuma isu caawiyaa. Ururkeena waa inu halkaa gaadhaa. Iminka alaabooyinka reer dhexdeena iibsanay, waxaynu istartarnay dee waddo 2 kilomitir iyaba inoo yabeebi lahay, soo ma? Marka ururka dowladaha hoosaana qabtay, soo ma? Hadde ayaa qabtay. Marka waxaan lagu leeyahin hay'ad baa keentay. Wallahi halkay ka unkamaysay laantu weli may fahmine, waa Algasal wey. Hay'ad haddii Somaliland doonayso inay ku faanto, Algasal wey. Bal idinku waxaa sawirataan in dowladda oo miisaaniyadda Algasal ugu darta xogaa yaroo milyan ama milyan iyo badh, dhibaatada ka dhacda wadamada jaarka Algasal mayna kii markaa shaqa ka soo qaban karayn? Alama laynoogu dhadhajiyaa hay'ad yaroo suuli yar dhistee, inaba maynaan suuliyada dadka u dhisi karayn. Magaca Somaliland maynu sharaf iyo karaamo yeelanayn? Waanaynu samayn karnaa. Iminka soo Wajaale maynaan tegin ya dee maxaynu soo lacagay dowladaha hoose leeyihin kumaynaan tarin? Soo shaqadeenniyo waynu qabsanay maaha? Soo saasuma caawinayno? 1.5 million bay dowladaha hoose Hargeysa ku caawiyeen markii suuqa Waahin gubtay. Hay'adii nagu caawisay ma lahaya? Ma lahaya, lama hayo. Wajaale uu gubtay, intaynu 600,000 baynu siin, cid siinaysa mad haysaa? Wallah aman isleeyaba inagoo iska bilaa aqoonsiyo brand kan yar haddaynu ku mitidno, wuxuu noqon karayaa Oxfamta adduunka la sheegay uu noqon karaya. Sharafna wuu inoo soo jiidaya, sharafna wuu inoo soo jiidaya. Laakiin in halkaa gaadhno iyay ku xidhan tahay, iyay ku xidhan tahay shaqaalaha xoogga iyo cududa shaqaalaha dowladaha hoose ku xidhan tahay. Intay idinku wax kala baranaysaan, intee dadaalaysaan, intee shaqadaa qabanaysaan ayay ku xidhan tahay. War nimayow iyo hablow, dowladaha hoose haddaynu wanaajino waa dalka wanaagsanaaday wey, oo dalkaynu gunta ka soo dhisnay wey. Ilma adeerayaal, anu waxaan idinka codsanayaa, Soomaalidu waxay ku mashquulsanaha ku mashquulina, waktiga waxa kaga luman yaanu idinkaga lumin. Bal jaad meel la fadhiistaa dalkeenna yaanu inaga mashquulin. Qabyaalad iyo qurun iyo bini aadam iyo dad masaakiin oo degmadooda ku noolood u kala xataa waktiga yaanu kaa luminin. Xan iyo inta xun ee meeshan lagu hayaa yaanay waktiga kaa luminin. Mas-uul baa Ilaahay kaa dhigay, waaxdaad joogtaad mas-uul ku tahay, ammaano ku haysaa, madaxnimo kaa maqani ma jirto. Maayar yar baa tahay, iska aamin intaa adugu. Khaalid wakaas xafiis buu maamulaa, cidina uguma tagta dee xafiiskiisa, isagaa maamula, uguma tagno, isagaa qorshaha la yimaada, isagaa dejista. Annagu gacan baan ku siinaa inuu guulaysto baan gacan ku siinaa. Idina intaan lag waa samayn karaysaa. Marka haddaad laakiin intaad xafiisku aroortii fadhiisato aad sugto uun in sida addoonka lagu sheego waxaad qabanayso, bilaa riya aad noqoto, dee taa miyaanay dhaamin adigoo iskaga tagay dowladda hoose meelahaaga Ilahay u shaqa taga? Miyaanay dhaamin? Adeer, u fikir. Annagu imika waan anigu 24-ka saacadood shir iyo mashquul soo kuma jiro. Dee dowladda hoose rag baa wada, de rag baa u fikiraya, dee rag baa qorshaha dejinaya, dee wixii oo lai bisleeyey baan miiska daba soo fadhiistaa. Maayar masaa la saasa hareeraha layga fadhiyaa. Rag baa iga siday magaalada Hargeysa la iska ammaanaya, dee rag baa naftu kaga baxday, dee soo garanay. Ilaahayna ha barakeeyo. Idinkana intaa leg baan idinka rabaa, degmo kastoo joogtaan inaad nafta dul dhigtaan oo maayirkiina caawisaan. Shaqo weyn baa saaran, culays baa saaran, inaad gacan ku siisaan. Oona adu noqon kanima maayar xune kan xamahaye. Adeer, adeer, saas saa laguma guulaysanayo. Ka caawi inuu guulaysto siduu isaguna kuu caawiyo aad guulaysato. Hadeeg haddaanan imika rag shaqadii wadin dowladda hoose, shirkii Algasalon saaka fadhiisanay, saako dhan kumaan jireen, iminkana halkan idinkumaan iman kareen. Rag baa shaqadii wada dee, soo ma? Algasha aynu wada leena shaqaalaha wada de, anu maxan anu xumaan saxeexaa un de. Rag baa wada oo fikiraya oo qorshaha dejinaya de, ma garanaysa? Sharaftaa iyo intaa aynu wada leenahay rag baa ka shaqaynaya de. Marka anu waxaan doonayaa inaad mayow dalkan haddaynu sidan habfikirkeenna wax ka bedelno, anu waxaan qabaa dalkani dal la mid adduunka inaanu jirin. Laakiin doodaydu waxa weeye aanan qarsanayn, dadka waa in la bedelaa, dadkuna waa inay isbedelaan. Siday u fikirayaan waa inay bedelaan, siday ummadda ugu shaqaynayaan waa inay wax ka bedelaan, waktiga ay shaqada gelinayaan waa inay wax ka bedelaan. Waxaan xunee qabyaaladan iyo qurunkan waa inay joojiyaan. Waa inaynu ku mashquulaa dalkeenna iyo dhismihiisa. Dowladaha hoose haddaynu nahayna xili weyn baa arrintaa inaga saaran. Maadeer biyo ku caba. Haddaynaan dowladaha hoose horumar ka abuurin, dalkan ima horumarayo. Iminka qofku markuu soo dego, adeer, markuu soo dego dee ma arkayo dee wasaaradahan waxan meel arkaa magaalada uskageeda iyo wadadeeda gogo-an. Dee shaqadaa inagaa le, soo ma? Dee magaalada inagaa lainoogu imanaya, soo ma? Hadde hawdkaa markuu ninku u baxo martida inoo yahay, geelna wuu arki, geed qurux badan wuu arki, wuxuu indhuu diidaan arki maayo. Dee natural beauty baa la dhahdaa hadde. Laakiin meesha dadku isugu yimee dadku ay degeen Ayaa la eegaya, loo fiirsanaya, la barbar dhigaya dalalka kale la barbar dhigaya. Waa shaqada aan qabano. Anigu waxba kama qabo Somaliland, waan u sheegaa caasimad iyo caasimad labaad iyo waxaa dadku ku mashquulaan maarata. Adeer, haddaad degmadaada dhisatood qurxiso, sideeday caasimad ku tahay. Ya adigu gaadhsii degmadaada inay caasimad u qalmi karto. Caasimad Caynabaa caasimad noqonaysa haddaad waddooyinkeeda dhisto ood dhirayso ood nadiif ka dhigto ood nolol ka samayso. Caynaba unbaa qurux dadku wada majiranoo la imanoo la degoo lagu raaxaysan tahay, soo ma? Marka waxaan Soomaalidu ku mashquusho halkee gobol iyo halkee caasimada iyo waxaa looma baahna. Nin waliba degmadaada yar dhisow, hagaajisow. Inaguna markaad dhisteed hagaajisana, degmo kale oo gaabisa oo dhaqaaluhu aan u saamixin gacan ka geysa inaynu soo qaadno. Waayo ujeeddada Algasal waxa weeye in mataqaanaa dowladda hoosoo kastaaba ay dowladda hoosoo kale gacanta soo qabato. Muddatana maxay noqonaynaa? Dad wada guulaystay baa noqonaynaa. Laakiin haddaynu hal magaalo horumarino, magaaladaasun la ammaano oo caynkaasoo saa, waxaas waxba kama jiraan. Hawshuna ma dhow. Haddaad isleediin waxbaa dhow, haddaad isleediin waxbaa dhow, magaalooyinka yarana lama majiran in la sawirayo markaad barbar dhigto adduunka, wax la yaale waxay ma jirto. Halkaynu soo soconnaa, adduunkuna halkuu sii socdaa wey labadaasun kala go. Dee maxaa markaa inoo yaal? Maxaa inoo yaal? Geelu geel fulay gaari maaye, ha ka daba fula, soo ma? Haddee dee waa inaynu shaqaynaa saacado badan, waa inaynu nafur badan samaynaa, waa inaan inta adduunku soo jeeday adduunku hurdo, inagu saacadaha hurdadooda shaqo u bedelaa wey. Maalinta waan la shaqaynay, soo ma? Habeenkii saacado ka midana waa inaan shaqaynaa. Imika intiinan in ka badan 8 saacadood dee degmada shaqaysaa horumar bay samaynaysaa, because waxaad qabanaysaa more than in ka badan degmada kula walaalka ah ee agtaada in ka badan qabanaysa. Aydaa warisada iyagu shaqeeyin, adnaa 10 shaqaysa, labada saacadood baad ka horeysaa, soo ma? Haddaad 14 saacadood shaqaysana, 6 saacadood baad ka horeysa. Dee maxaa lagugu soo gaari? Waa lagaa, waad ka tagtayba Somaliland, waad ka tagtay. Marka saacadaha shaqada oo Soomaalida oo dhan ku liita iyadana aan labalaabno. Istiridda oo Soomaalida ku liidatana, ilma adeerayaal, maayar idin dira iyo agaasime yaroo waaxidoo idin dirdira iyo waxaas waa inaynu iska laabnaa. Nin waliba mas-uul baa tahay, dalkana adigaa iskale, degmadaadana adaa iskale. Adigu isdir, shaqada isu dir, sida ugu daacadsan u qabo, nafta duldhig. Intii aad qorshaysatay maanta inaad qabato qabo. Markaad dhamayso, wax kale hadday kuu baahan tahay caawi. Then your district way guulaysanaysaa. Markaa degmadaada haddaanad intaa samaynayn, haddaanad intaa samaynayn ood ku mashquusho wax kale, halkaynuu socno weligan ma gaadhayno. Waxaan un kaga baxaya waxa weeye, ururkeennaa yaraynu leenayna waa dhisaynaa, inaguna waxbaynu kala baranaynaa, dalkeennana inagoo gamcaysnaan wada dhisanaynaa. Degmo waliba waa walaalka degmo kale. Sida imikaba ay nooga go-antay tamarta intay tay la isugu caawinayo ayaanu isu sii caawin doonaa ilaa aanu aragno ururka dowladaha hoose. Waanan qabaa sidaa haddii Ilaahay Somaliland garansiiyo, Algasal wax weyn baynu ka dhigi karaynaa, wax weyn oo adduunku inagu soo eego ayaynu ka dhigi karaynaa haddii laynala fahmo, dowladaha hoose dhexdoodana aynu isla fahno. Waxaynu ka dhigi karnaa hay-ad weyn oo caawisa ururo kale oo ama dowlado hoose kale oo inagoo kale ah oo walaaladeena oo u baahan waayo aragnimadeena iyo aqoonteena. Laakiin marka hore innagaa isku caawinayna, innagaa isku barbaranayna. Markaynu wada guulaysanayna, adduunka kaleynu gudbaynaa. Marka magaca Algasal waynu dhoofin karaynaa, brandka inugu matalaya dibadda ayuu ahaanaya. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin aad nabad ku wada noqotaan, magaaladiina wada tagtaan. Maayaradii kolley shir baanu sabta halkan ku leenahay. Maayarkii baaqday aan iman, salaan qaaliga iga gaadhsiiya. Intiina dee maaragtay sii joogaysana waxaan rajaynayaa waa caasimadiina de cidna idinkama lahayn inaan marti ku ahayn. Khayrna waan idin wada rajaynayaa, annana waa idin ducaynaya, idinku noo soo duceysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.